War deg deg ah: Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 5 sano oo soo socota ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland daadihinaya. Taariikh cajiiba ayuu sameeyey. 11 musharax ayuu afka ciidda u daray, guuldaro siyaasadeed oo aad u weynna wuxuu gaarsiiyey Villa Soomaaliya. Sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog la yaab leh iyo Dani taatikooyinka uu adeegsaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Waxaa goordhow soo dhammaatay doorashadii aadka loo xiiseynayey, islamarkaana in muddo ah soo jiitamaysay in la qabto, cabsi badan laga qabay oo reer Puntland ay ku kala qaybsanaayeen qofka soo bixi kara, oo ugu dambeyn Garowe saakay markii doorashada ay bilaabatay wax kastaa dhinaca Dani ay u janjeereen. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ku loolamayey dad aad u badan, hase ahaatee waxaa wareeggii ugu dambeeyey ee finalka isugu yimid Saciid Cabdulaahi Deni iyo Doctor Guuleed Saalax Bare. Dani ayaa mar kale dib loo doortay, waxaana uu helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Doctor Guuleed Saalax Barre uu helay 21 cod oo keliya, sida natiijada rasmiga ah uu ugu dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee cusub, Cabdiraxmaan Axmed Saciid. Saciid Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dib loogu doortay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horeeyey ee federaalka dib loo doortayna waxa uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxbaa salag leh 5ta sano eena soo aadanna waxay u badan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni dagaal xooggan uu la geli doono dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani iyo ku-xigeenkiisa cusub ayaa waxaa hor yaalla howlo adag oo ay ugu horeeyaan madmadowga kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Puntland, sidii loo xalin lahaa, wadadee loo marayaa. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin durbadiiba haddii Dani uu soo laabtay, isbeddello waaweyn ayaa ka dhici doona federaalka, sida xilka ra-iisul wasaaraha in lagu gorgortamo, xilka wasiirka arrimaha dibadda in lagu gorgortamo iyo xilal cusub in Puntland ay ka raadiso dhinaca federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni goor sii horeysayba uu diyaarsaday istaraatiijiyadda 5ta sano ee nasoo aadan Puntland uu ku hogaaminayo. Dani musharaxiintii kasoo horjeeday qaarna xalay ayayba xilka iska casileen oo Cabdiweli Gaas uu ka mid ahaa oo tartanka ay isaga hareen. Qaarna waxaad moodaa inay soo taagnaayeen oo ay lahaayeen haddii awooddeena aan hal meel isugu geyno, Saciid Cabdulaahi Deni waan ka adkaan karnaa, laakiin taasi ma dhicin. Haddaba Puntland waxay qaaday jiha cusub oo siyaasadeed. Puntland dadkeeda waxay sameeyeen taariikh cusub. Xildhibaanada Puntland ee maalmaha uun xilka haya ee dhowaan iyagu lasoo doortay waxaad moodaa in ay la yimaadeen istaraatiijiyad la yaab leh. Puntland maadaama hadda dhiig cusub uusan imaanin oo dhiiggii hore uu ku jiro, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka sida wanaagsan u daadihin kara, reer Puntlandna waxa ay doonayaan u samayn kara. Haddaba tani waxay dhabarjab xoogan ku tahay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya musharaxiin ay wadatay ayaa la sheegay oo dhaqaalo badan la siiyey oo baabuur aan xabadda karin loogu geeyey halkaasi oo loo diyaariyey hoteelkii ay degi lahaayeen haddii xilkaasi ay qabtaan. Qorshahuna uu ahaa inay u hoggaansamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne kasta oo federaalka jooga wuxuu isku dayaa inuu ka faa'iideysto Puntland iyo isbeddelka ka dhacaya. Farmaajo ayaa sidan oo kale ugu fashilmay inuu ka faa'iideysto fursaddan xilligii la dooranayay 5 sano ka hor maanta oo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xilligaasi oo irdaha ay xirteen dadka reer Puntland, iyaguna aayahooda ay ka tashadeen. Sidoo kale soo laabashada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay dhabarjab xoogan ku tahay, daawadayaal, reer SSC oo sheegay inay Puntland ka baxeen, halka uu ku ololeynayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in SSC ay Puntland ka tirsan yihiin, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee SSC qaybo ka mid a xoreeyey tan iyo Puntland aas-aaskeedii. Waxaa sidoo kale soo laabashada Dani ay dhabarjab xoogan ku tahay dalalkii diidanaa in Saciid Cabdulaahi Deni dib uu usoo laabto. Qatar, Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa la tuhunsan yahay oo Masar qayb ay ka tahay inay qorsheynayeen in gebi ahaanba Dani ay jalaafo u dhigaan. Halka la leeyahay Imaaraadka Carabta taageero xoogan ayay Dani u muujinayeen, sababtoo ah mashaariic kala duwan ayuu gacanta u geliyey intii xafiiska uu joogay 5tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin hal adeegiisa aad ugu adag yahay, nin aan laga dhaadhacsiin karin waxa reer Puntland aysan danta ugu jirin, nin fagaaraha ka sheega waxa uu aaminsan yahay aan la gaban.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii uu la galay mid la mida ayuu kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ballamo uu uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh maanta 2 sano ayaa u harsan, Danina wuxuu haystaa 5 sano oo nadiifa. Waad dareemi kartaa halka culayska uu kasoo geli doono dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadda isaga ayaa boqorka siyaasadda noqon kara, sababtoo ah dhammaan madaxda maamul goboleedyada wakhtigoodu wuu dhammaanaya. Madax cusub inay imaato ay u badan tahay, Ilaahay qofku uu haleeshiyo in dib uu usoo laabto mooye. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisii in dastuurka wax laga bedelo uu fashilmi doonaa, qorshihiisii uu ka lahaa maamul goboleedyadana in ay fashilmaan ayay u badan tahay, maadaama ay u muuqato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gebi ahaanba ku rajabeeshay dhaqaalo badan oo ay ku bixisay dhinaca maamulka Puntland in isbeddel xoogan uu ka dhaco. Haddaba marka aynu eegno, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni dib u doorashadiisa taariikh cajiiba ayay dhigaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni dib u doorashadiisa waxay muujinaysaa wax la yaab leh oo aan macquul ahayn oo dadka aysan ku seexan kuna soo kicin. Waxaa looga bartay Soomaaliya oo idilba qof hadduu mar xil qabto oo 4 sano ama 5 sano la tijaabiyo inuu lugta furo oo qof kale cusub la tijaabiyo, qofkaas cusub markuu yimaado la yidhaahdo kii hore ayaa roonaa oo kan ayaaba daran. Laakiin taariikhda Dani uu sameeyey waa wax cajiib ah oo caalamkoo idil haatan isha ay ku hayaan. Haddaba dhinaca kale ee marka aynu eegno, daawadayaal, reer Puntland intooda badan way taageersan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna u arkaan ninka keliya ee cadka reer Puntland kasoo dhicin kara federaalka Soomaaliya, iyadoo la leeyahay Dani wuxuu isku dayi doonaa in uu culaysada saaro Etoobiya iyo Imaaraadka inuu gacanta kusii haysto, sababtoo ah Dani iyo Etoobiya weli xiriir ayaa ka dhexeeya. Inkastoo Etoobiya dadka Soomaaliyeed hadda ay ku kacsan yihiin oo baddii ay kusoo xadgudubtay ee Muuse Biixi uu seexay lagu haysto, haddana tani waxay qodax ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxa ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya ma samayn doono Saciid Cabdulaahi Deni, waxa isaga uu doonayo ayuu samayn doonaa. Adigu sidee ayaad u aragtaa dib u doorashada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo 5 sano oo cusub hogaamin doona maamulka Puntland? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalaha ay ahayd ee ugu dambeeyey Torguuleed oo wareegii ugu dambeeya kusoo wada hadlay, isimada dhaqanka, martisharafka kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya ummadda reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.